Sheekh Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu maanta khudbadii Jimcaha uu ku soo qaatay qiimaha ay leedahay hogaaminta wanaagsan ee muslimiinta dhexdeeda. Sidoo kale waxa uu sheikhu khudbadii maanta uu ku soo qaatay xulista guddiga cusub ee kuumashanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland oo khilaaf badan keenay, islamarkaasina hadalhayn badan bulshada ku dhex abuuray.
Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Maa biru'asaa'ihim lama odhan, madaxdooda ay bedelaan lama odhan, kuraasta ay doontaan lama odhan, maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelo haddaanay iyagu bedelin waxa naftooda ku sugan buu ilah yihi subxana wa tacaala. Sidaa daraaddeed takhyiirka iyo bedelku innaga ayuu inaga imanayaa. Hebel ha la bedelo, hebel ha lagu bedelo, macnama samaynayso, laakiin nufuusta in la tarbiyadeeyo oo xumaha wanaag lagu bedelo, oo sharka khayr lagu bedelo, oo kala tagga midnimo lagu bedeliyo isku duubni, oo hadalka xun hadal wanaagsan lagu bedelo, oo colaadda nabad lagu bedelo, oo dibdhaca horumar lagu bedelo, ayay ku imanaysaa takhyiirka bulshadu u baahan tahay iyo nafheer. Waxaynu ogsoonnahay bilihii u dambeeyey oo dhan meeshaad warbaahintaad furtaba xubnihii commissionkaa laysku haystaa baad maqlaysaa. Xubin baa xubin lagu bedelay, xubin kalaa la diiday. Bal ummaddan oo gebigeedu ilaa islaantii caanaha iibinaysay ilaa odaygii u sarreeyey xubno toddoba xubnood oo commission ay ka sheekeynayaan ka war oon odhanay: war maxaa inoo dana? War xaggeynu soconnaa? War ubadkeenni maxaa u dana? Dalka maxaa u dana? Diinteenna maxaa u dana? Dadnimadeenna maxaa u dana? Sidaynu horumar u gaadhnaa? Sidaynu u wanaagsanaanaa? Oon islaax iyo danahoodaba ka sheekaynayn. Oo laba gaballo meel buu fadhiyaa, 8da subaxnimuu soo fadhiisanaya, salaada duur hadduu u kaca buu ku bura sidaa, haddaanay dhaafinba. Intaa wuxuu ka warramaya hebel baa hebel kaga habboona halka in la geeyo. Waxaan isaga cidi waxba ka weydiinayn. Giddi maanta hadduu addimo iyo hadduu 200 oo TV la hadlana, cid dhegaysanaysaa ma jirto. Wa tarkuhu maa laa yacniih, waxaan khusayn ha gelin markuu rasuulku leeyahay, sharafta iyo qiyamkaaguu ilaalinayaa.
Cali Qamacar, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.